Si aanay eedi ugu iman beelaha kalena. Ha ku taageeraan. Habar Aweesha ku jirta ha ku taageerto, Arabka ku jiro ha ku taageero, Habar Jeclada ku jirta ha ku taageerto, Hartiga ku jira ha ku taageero, inta iska joogta dee intii kale waa Khaatume, Gadabursiga ku jira ha ku taageero, Ciisaha ku jira ha ku taageero. 1600 oo muraaqibiina oo Garxajis biyuura ha laga dhigo. Awliba meel adagoo meelaha ka xanaaqsan oo laha waana la boobay tii hore. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dantaa ku jirta. Adiga laftigaagan xisbigan kusoo daalay, qabiilka kale waxay dani kugu jirtaa dadka meel adag inay sanduuq iyo codka ku ilaaliyo, kay beeshiinu bixisaya, kay iyagu bixiyaanba, inay idinka tirsadaan oo idinkuna tirahdaan intaasoo cod miyaydaan idiin keenin, noo egadaa kitaabka haye oo noo tiriya. Taasina waxa weeyaan waa guusha koobaad. Dhaqaalahana Garxajis baa laga rabaa. Ardaa walaba markaa xoolihii iska keen. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waynu xiiqnay, waynu daalnay, waxaanaynu maanta sugayno dhiiggii carruurteenna ku maqan. Qaar baa curyaamiina oo tuumbada biyaha kaadida lagaga shubaa oo fadhiya. Qaar baa dhintay oo sakadaha 15aad lagu toogtay. Qaar baa dhaawaca, qaar baa xabsiyada ugu jira. In isbeddel dalka ka dhaco qiimo adag bay inagu istaagtay, wakhti dheer bay inagu istaagto, 33 sana. Time dheer bay inagu qaadatay haddaynu nay beeshan inaanay Habar Jecla ku qaadanin, Habar Awalo 21 sano dalka xukumaysay aanay ku qaadanin, beelweynta Gadabuursi oo 7 sano xukumaysay aanay ku qaadan bay inagu qaadatay. Taasina waa cadaadis xoog leh oo inaga hor yimi oo aynu bulldozer la hortaagannahay. Saakana cagafteennaasi shaqayn mayso haddii aynaan dhaqaalaha bixinin. Dadka uu Cabdiraxmaan codka weydiisanaya ee isbeddelka iyo ummadda isbeddelka doonaysa inama qabato dhaqaalo keena, codna keena. Xilku waa meerta, innaga ina qabataa, codka ina siiya innaga ina qabataa, laakiin dhaqaalaha idinkaa laydinka rabaa. Waa waktigeennii iyo timekeennii. Taa aynu dhignuun baana dalka ka dhacaysa. Qaaradda Africa nin baahani gob maaha, qalbiga yaynaan ka baahnaanin. Nin baahani waa gun, nimaan wax bixinini waa gun, nimaan dhaqaalihiisa ku siyaasadda ku gelinna waa gun. Anaa idinle kursi heli maayo. Saaxadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Digir iyo Mirifle laguma codeeyo. Sidaa loo kala jeeb badan yaa loogu codeeya oo kursiga loogu helaa. Haddaan saaka tijaar ganacsadahay, Xasan Sheekh kursigaan ka tuuri karaa saacad. Dowlado dariska iyo qaar dibadda ay taageeran aan gacanta kusoo qabto, just like that ayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala Xamar uga tuuraya. Haddaba maqlaysaa, Maxamuud Saleebaan kursiga bilaash kuma haysto, lacag buu ku haystaa. Ama dekada ka sameeyo ama dowladda ka sameeyo ama dadkoodu ha bixiya. 66-ka xildhibaan ninkii iibsadaa kursiga leh. Somalilandna ninkii campaign iyo dhaqaalo badan ee dusdus badan wixiisana u soo jeeda ayaa kursiga la wareega. Ninta qadhaadh iyo tamacaan labadaba u diyaara. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentahay. Nin dimuqraadiyad deganaansho haddii lagu ballamana diyaar u ah, kala taga haddii lagu ballamana diyaar u ah, ayay guushu raacdaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqaalaha iyo lacagtii campaignka bixiya. Hadday doorasha ku dhici weydo, lacagtaa unukaa soo saarayna, annaga qasabka ka soo saarayna halkay gashay, waana dhacaysaa, waa ogtii, waa qasab inay doorasha dalkan ka dhacdaa. Waa diyaar, waa shay diyaara, waa fahamteen. Marka ardaa walba lacag baa lagu xukumay, lacagtaa lagu xukumay aynu iska bixino. Jufooyin baynu nay, ma jufooyinu sii kala daadajiya, dalalu daadajiya in gudaha dalka ganacsatada gudaha ku qora, middle classka, kuwa sare iyo kuwa dhexe. Waa dukaanadiina, bacadlayaashiina, meheradiina, suuqyadiina, godyihiina, dadkiina iska ladan, bilayda, qayb haweenkiina ku qora, qayb dumarkiina ku qora. Idha samatirsaa u keenaysaa. Qayb Kuwait ku qora, qayb Sacuudi ku qora, qayb Gadar ku qora, qayb Australia ku qora, qayb New Zealand ku qora, qayb Maraykan, Canada, gobol gobol, idinkoo jufaa. Haddaa maqlaysaa, adoo Cali Siciida, adoo Bilaal iyo Gabdoona, adagoo Maxamed Dembeela iyo Muuse Dembeela, adoo Ba'ayuuba, adoo Cabdi Ciisa, adoo Gaashaambuura, adoo Cabdallahi Saxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahabar Kaliila, adoo Cawl iyo Garweyna ayaa ku kala qoraysaan oo idinka dhexdiina sii kala jabinaysaan. Adoo reer Xuseena oo reer Boqoreyn gaara ku qora, Adoo Faarax Maxameda Bawr Sangeliin gaara ku qoran. Marka dhaqaalo waa lagama maarmaan. Sidaa usoo xaraynaysaan waa stagekii koobaad. Weliba kaasi waa minimum, wax yar. Early a bilowdaanna way ka qiimo badan tahay. Doorasho lama gelayo, armay wax kala tagaan. Haddaynu soo taagnaana uun timeka a haysataan way yaraanaysaa. Dhaqaalaha la haystaana wax walba waa loo isticmaali karaa. Ninkii tu kala doonayo waad heli, kii doorasho doonayo waad heli. Labadaa midun baa soo baxaya, waana qasab inay doorasho dhacdaa, waana dhacaysaa. Meel looga tagaaba ma jiro. Hadday dhicuudo dalba ma jiro, uu taga, waa burburtay, waa nabadgelyo wey. Waa fahamteen halkay xaaja maanta marayso, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Taasina waa taladii aan reerka idin siinayo. Talada labaad aan idin siinayo waxa weeye ee aan iyadana idinkula dardaarmaya, waktiga doorashadu ay timaado, olola iyo campaign beena iyo ceel baan bartan ka qoday, in cashuurtiinii wax yar lasoo qaado, meela lagu saydhsaydho, in reer miigiina loo tago. Saaka reer magaalka age of knowledge and enlightenment fadhiya ee mobilka gacanta ku sida cidisiri kari mayso. Dadka la siraa ee maskaxdii qalbiga laga qaadanaya waa dadka baahan ee reer miiga, kuwaana ka taxadira. Waxaa kaloo ka taxadirtaa khabiisa naba xun sida oo xaafadda dhexdeeda lagu soo tuuro. Waa saacadda laydin sida cudbiga laydin faro, jufo jufo iyo ardaarda iyo qabiil qabiil. Dayuuska iyo dayuusadaa la adeegsadaa, saqajaanka iyo saqajaamadaa la adeegsadaa, jindagaagayga iyo guddi baastadaa la adeegsadaa. Cod dheer bay dadka ku kala qaybiyaan, qoraallo dhaadheer bay soo qoraan. Dayuuska iyo dayuusadu waa dadka xaafadooda ka dhex fataala. Fataal bay yidhahdaan Soomaalidu, waa eraye adag oo qallafsan, waa edaye xun. Waa saacadaha dambe ee naftu ay marayso xuulalmariidka iyo xagga sare ayay markaa ka dhex shaqaystaan, si markaa jajab looga helo. Haddaba maqlaysaa, oo burbur looga helo halgankeenii dheeraayay 33-ka sano jiray. Ka dheeraada dayuuska iyo dayuusadda, ka dheeraada dadka la adeegsaday ee malafsada, ka dheeraada inta dusuuda malafsata, ka dheeraada inta baastada cunta. Ilaaliya waktigan campaignadu ay bilaabmayaan ee campaign la gelayo. Xaaladda kala guurka dalku wuu gelaya, qaybtu doonaba ha galo. Sanadkan aynu ku jirno xaalad kala guura waa la gelayaa, ama khayr baa loo kala guurayaa ama tu kaloo aanan halkan ka idinka tafsiiray. Laakiin doorasho waa lama huraan, waana dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Laakiin dayuuska iyo dayuusada iska ilaaliya. Waa waktiga saa wax loo kala daadiyo, waktiyada meeshana jira. Waa waktiga campaignka iyo dacayadu bilaabmato, waa waktiga Photoshop ku bilaabmo. Waxaa waxba idinkama gelino, dadku waxaa waa ka ilbaxay, laakiin dhexdiina in la kala guro. Waxaanan idin leeyahay, campaignka ugu weyn tiim gaara waxaynu ku gelaynaa reer miigeena. 2017-kii waxaa dhacay in codkii Garxajis oo dhan la dayaco oo aan la diiwaan gelin oo deegaamo kale un layska ordo, reer hebel cod u doonanaa ku dhegtay. Waa old fashion. Haddaba maqlaysaa, waa waxyaalihii 2017 ku khasaarteen. Halganka aynu isbarbar wadnaana macnaheedu waxa weeye in xilku meerta noqdo. Somalilandta inala wadaana in dalka la badbaadiyo, maamulxumada laga badbaadiyo ayay iyaduna u socotaa, qabiil kasta iyo ummad kasto ay yihiin, oo la helo Somaliland la wada leeyahay, oo la helo cadaalad iyo sinaan, oo fawdada iyo qalalaasaha laga saaro ayay inoola socotaa ummadda kale ee ina taageersanay, tu qabiil ahaan ina taageersan iyo tu Cabdiraxmaan taageersanba inagu wada aragtida iyo filosofiga iyo mabaadi'da. Waxaan filayaa idaacadda Radio Alcadaala inaanay 7 sana dhaafaynin. Somalilantii hore aynu usoo baranayna inaanay 7daas sano ee Muuse dhaafaynin. Somaliland gaajaysan, Somaliland darxumaysan, Somaliland kala go'day, Somaliland suuqiyadii ugu waaweynay halbowlaha yeelaha dhaqaaluhu gubteen, Somaliland lala rafanayo suuqii Shiraaqle 3 sano, Somalilanta la boobay, Somalilanta miisaaniyadda ashkhaasta loogu gurayo, Somalilanta hawada cirka iyo dhulkaba ka baaba'day, Somalilanta bilaa ciidanka, Somalilanta dhiig baxday ee maxaabiista ee xabaalaysan, inaanay dhaafaynin 7daa sano ee Muuse. Way dhamaatay. Wax kaloo looga gudbaba, dariiq kastoo looga gudbaba, 2024 Alcadaala xisaabtii dheereed ay kusoo jirtay Green Booka ma dhaafayso 2024. Wejigeeda iyo dariiqadeeda ay leedahay, energygeeda iyo tacabkeedana waynu haynaa dhammaanteen.
Bahda idaacadda Radio Alcadaala, ma filayo cimri ka dheer inuu inoo hadhay 2024 inaynu kusii jirno mawduucii aynu kusii jiray. Waana u diyaar garoobeynaa dhammaanteenba dariiqada cusub ee 2024 ee ka dambaysa Novembar, hadday ka horreysa iyo hadday ka dambaysaba, ama olole campaign la galo ama dariiqa laha la gale, 2024 waa nihaye. Wax waliba rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam halka u sarreeyay markay gaadhaan, nihaayadda iyo dariiqadii ugu dambeeyey ayay gaadhaysaa oo ay qabanaysaa. Reer Canada qalbi iyo quluub ayaan ka salaamay oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii qiimaha lahayd. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay, eges wasiirku dhalay, mujaahidka weyn ee reer Canada, Xasan Cabdi Khayre, oo runtii 7 sano dagaalkan idaacadda Radio Alcadaala kusoo.